Odogan shaybka hoos sacsacay waa u mahad celaynaa, waana uga tacsiyeyeynaa, mana mudno inay u jawaabaan. Anaa ku faca odogi warramo, dowlaan oday ilaalsho lahayna waa hoogta. Anaa ku faca, waana soo dhoweyayaa Baydhabo tigideedii. Waxaan idinkala dardaarmaa in lay baahdaa dhici karto ciidanka dhaloo gaar u baxay oo Hariin barbarkiisa, Hariin ma wada wadane, barbarkiisa laftow ka dhashay Shaati Guduud eraboorkaasaa lagu magacaabo maane koob shaaha looma kabooshin weligeed. Digil iyo Melifle kala reebi maayo. Waxay Soomaalida u fureen buug cusub, waa iska dhacsheen, waa rajiim ku daahow ahay, rajiim ku daahay ninkii keenayaa la baxshay oo sharciga baxshay, ayakana si sharci darraa inay ku joogaanay rabeen. Meeshaanaan rabaa laba saddex noqdo inaan uga hadlo. Waxaan rabaa xalan waxaan aada u dhegeystay Taliye Shub, lafta nagaaga Soomaaliya aan aada u dhegeystay oo ka hadlaayo nin Gaylan Media la yidhaaho loo siiyey aabbihiis wasiir sow dadkuu caayo Puntland. Aan rabaa inaan laba xaraf ka idhaaho. Xalay wuxuu rabow sheegay duqaa 80 jirka South West, ninkii Faroolihii South Westiyaa la yidhaah duqaas. Waxaan rabaa in allaale inta uu waxgaarsiiyey oo Wasiir Jaamac oo ugu horeeyo oo ku jiro Sheekh Aadan Madoobe, horta inaan u tacsiyeeyaan rabaa 114-ka inaan ugu tacsiyeeyo. Waxaana rabaa qofka wax ka sheego, qofta cadowa oo wax ka sheego, qofkaasaa dadka ugu raayo. Madaxweyne Xasan Sheikhow, labada nin ou Lafta Gareen iyo abkowgiis ay carabka ku dhabeen, dadka ayaa kaa u fiicana ogow. Abaalmarintooda waa inaad ka dhigta walax ayan uyuka filayn. Maxaa yeele in la Baydhabo xabad lagu bilaabo oo layska dhacsho Shub iyo igaarkiisa oo laga baxsho raxan weynti samaysa, waa ku mahadsanta. Digil iyo Melifle kala reebi maayo. Waxay Soomaalida u fureen buug cusub, waa iska dhacsheen, waa rajiim ku daahow ahay, rajiim ku daahay ninkii keenayaa la baxshay oo sharciga baxshay, ayakana si sharci darraa inay ku joogaanay rabeen. Sharci darrana dalka lagu joogi maayo. Hadda Kenyay ku yihiin qaxooti ay kasoo caytamayaan. Waxaan rabaa weliba weriyihii ina duulay ugu tega mahaas coshin mark waa in la saaro, calaamo in la saaro. Waxa waaye dalka isku kornoolaashada jaajuuseenta Amxaarada oo nagu dhex nool. Hal hal shicibka Soomaaliya waxaan uga codsaynaa hal hal inay usoo gudbiyaan magacyadooda, waana sheegaynaa oo ugu horeeya Taliye Shuba 80 jira oo waree xafaayada ugu jirto dadka cayaya soo shaybahoo inta cudur Ilaahay Soomaaliya u keeno nus ka degsaday oo dadka cayaa. Xasan Sheekhna waa kaaga mahad celaa, kaasoo maxkamad saara inaan lagu dhihin, maxaa yeelay xabsigow ku dhex dhima lahay ood iska gudbisa, waa ku mahadsan tahay. Dadna waxaa ugu iimaan daran nin banaanka joogaa nin inuu keenan rabaa, hal joogo madaxtooyadi fadhowna inuu inkira rabaa. Qof laga yeelayo male. Koonfur Galbeed waa la dhisaa, South West waa la dhisaa, dadkii lahaayaa tegey, dadkii lahaayaa dhisahaayo. Wasiir Jaamac iyo Axmed Madoobe iyo inta uu wax ka sheegay odogan shaybka hoos sacsacay waa u mahad celaynaa, waana uga tacsiyeyeynaa, mana mudno inay u jawaabaan. Anaa ku faca odogi warramo, dowlaan oday ilaalsho lahayna waa hoogta. Anaa ku faca, waana soo dhoweyayaa Baydhabo tigideedii. Waxaan idinkala dardaarmaa in lay baahdaa dhici karto ciidanka dhaloo gaar u baxay oo Hariin barbarkiisa, Hariin ma wada wadane, barbarkiisa laftow ka dhashay Shaati Guduud eraboorkaasaa lagu magacaabo maane koob shaaha looma kabooshin weligeed. Waxaan rabaa odogaas.
Aa madaxweyne beena ka ahay maha, Lafta Gareenna waa u saxiixi jiriyey. Dadkii ka qaadow, aad iyo aad isu waardiyeeya, isuna ilaal.